Waxaan waa digniin waxa la isku diray, iyagaa isku digaya imika. Waan soo dhigaynaa. So negotiationkii baa bilaabanaya. Iskaga teg meesha, tartiib ku dhammaysta, meesha ka wada tega. Ma hadday ogolaadaan waa nimcad, ma hadday diidaan cajalada ugu waalwaalan baa soo socdaan yidhi. So dhexdoodii weeyaan markaa waxa daba islaynaya. Dowlado qaarna iminka appui bay ka helaan, waana very strong raggan Chineska kasoo horjeeda, waayo China Jabuuti way wada haysatay dhammaantood. Ilyas Muuse Dawalaa la qaadaya. Ilyas Muuse Dawaale muxuu sameeyey? But is a Chinese, waa nin Chinese weeye. Qoraalkoogii baa la hayaa. Bri Yusuf, maxaa ninka la yidhahdo Ilyas Muuse walaalkii waa ninkii idhi China cid ka fiican ma jirto. Anaa soo dhigi doono qoraalka. Maalintii shirka Chinaha lagu jiray ninkii ugu hadal wuxuu yidhi cajiiba Yuusuf Cali Dow ina Dawaale. Waa la yaqaana raggaas, waa waxaas, waa raggaa waxaa la jarjaraya. Raggan iminka soo galaya haddaba ee meesha raba inay nadiifsadaan waa ayo? Waa RPP-dii dhexdooda, waa security ayay taageero ka helayaan the Americans. Iyaka keligood baa dhaqaaqay, laakiin safaaradihiina cajaladihii bay geeyeen. Baleeg, safaaradaha cajaladihii bay yaallaan, waa nala socda, hana soo dhexgelinina. Safaaraduhu xaggaa bay ka daawanayaan, weliba support baa la siinayaa in Chineska laga qabto, the African Chinese. Haddaba sheekadu hadday hagaagto, kolley way nagu dheeraatay. 8dii midhi reer Jabuuti wax ma akhrisan karaan, waxna maad aragtay ma dhegaysan karaan. Anigu waxaan is idhahday 7 midhi, 8 midhi videodan ka dhigno, siday bini-aadankan lagu cadaabay internetka ay u daawadaan. Haddaan sheeko soo gunaanaday, waxa weeyaan maxaa lagu, sidee bay kaga bixi karaan iminka raggan? Maxay haystaan? Chesska haddaan ciyaarno, jeu d'échecs haddaan ciyaarno, la seule solution iminka horta waxaa la leeyahay madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle raadiyo kastuu ka cabsoonaya, RFI, maxay, CNN. Hadduu dhoofo dee su-aal baa taalla. Mudane madaxweyneha la leeyahay, cajalad baanu maqalnay aad la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku handadaya nin inuu rasaas baa madaxa kaa saaraya lahay. Madaxweynaha Jabuuti jawaab mu hayaa? Ma hayo jawaab. Madaxweynaha Jabuuti horta waa inuu free noqdaa, laakiin ilaa hadda lama raba madaxweynuhu inuu free noqdo. Madaxweynaha Jabuuti siduu free ku noqonaya? Hal sibuu free ku noqonaya, waa Cabdilaahi Cabdiyo halkaas soo joogsado, wuxuu odhanayaa anaa samaynay waxaan, annaga iyo Boode, Boode, Boode iyo isagu goorma informaticien haya. Halkaasay soo gelayaan, maxkamaday tegi doonaan, waxay odhan doonaan annakaa samaynay, madaxweynuhu il a rien à voir, coupabladu waa annaka, ragga waxaan geystay waa annaka, madaxweynuhu hawshan shaqa kuma le, annagaana dembigaa leh. Soo madaxweynuhu wuxuu helayaa free pass, diyaaraddiisuu raaci doonaa, Maraykan iyo meel buu ka degi doonaa. Su-aal baa maaragtay la weydiinaya, waxaa la leeyahay mudane madaxweyne, cajaladihii soo baxay maadaa sameeyey? Waa very easy to answer. Wuxuu odhanayaa un waryaada idinku nalama socotiin, annaka annagu waxaan nahay dal, xeerar baan leenahay, constitution baan leenahay, dalka yaga waa la dacwadda waa la galay, dacwadda waa la furay, niman baa qaatay dembigii oo yidhi annagaa geysanay. War ii banee buu ka leeyahay cameramanka. Waa very simple, ii banee. Waa jawaabtii ugu fududay. Respect na siiya dalkayagu investigation bay samaysay, nimankii coupableke waxaa sameeyeyna waa la qaaday oo waa la xidhay. Waatuu ku badbaadaya mudane Ismaaciil, maxaa ninkan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Tiibaa falankeeda lagu jiraa maanta inay sameeyaan, laakiin lama raba dee, haddii kale beryo hore samayn lahayn. So Ismaaciil laftigiisaa la rabaa in lala dego oo la kala tuuro sheekada. Fahma, waa aqligayga yar waxaan ila qaybtamaya. Soo waxaad garateen maaha, waana xaqiiq. Muxuu yihi? Waryaa tu es, waryaa toi tu es hors sujet, il n'y a pas de forces étrangères, c'est entre nous. Adigu adduun ma ogide. Haddaba anu waxaan ileeyahay ce qui pousse reer Jabuuti waxaa ku samaynaya inay waxaan galaanba waa ajanabi. Reer Jabuuti waxa keenay karkan intan leg in layska kala cabsoodo waa ajanabi. Ajanabigii baa ummadii kala qaatay. Waa laba forceyadan dalka soo degay weeyaan, China iyo Maraykan ba isdhegaystaa. Horena waanu sheegnay, way isdhegaystaan. Iyo ka iska duuba ayaa loo diraa, agentyada ka shaqeeya Maraykanka loo diraa, inta wax dhago lagu xidho ayaa la diraa oo lasoo dhegaysanaya Maraykanka uu ku qabtay Maraykanka. Chinahuna sidaas si leeg, dagaalku uu iska socdaa, way caddahay. Ninkaanan ogeyn ma nin kasta uu ogyahay. So nin kastana dadkiisuu leeyahay. Chinuhu dad buu samaystay oo dowladda ugu jira, Maraykanku dad buu leeyahay, xiinkuu iska socdaa, waa wax la wada ogsoon yahay waxaas. Haddaad adigu ogsoonayn, Adduunyadaad ka hurdaa baan u malaynaya. Jiir iyo bisad meel kuma heshiiyaan. Marka walaalayaal, waxaan arkay inaad wax badan ku mashquulaysaan. Cajaladahan xaggee ka yimaadeen? We don't give a damn shit meeshay ka yimaadeen. Uma baahnin annagu meeshay ka yimaadeen, laakiin muhiimaddu waxaa weeye, maxay leeyihiin cajaladahan? Baabad ka garanaysaa waxa loo socdo. Iminka ayaa annaga naloo sheegay cajaladaha. Waxay noo sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle, waxay noo sheegeen Khadra Maxamuud Xayd, waxay noo sheegeen Cabdillaahi Cabdi, waxay noo sheegeen Sakariye, waxay noo waa noloyoya booday ninka yaree secrétaire généralku. Isagu waa iska ciyaal magaalo, way iska sheekaysanayeen de kuwayo, waxa ma odhan. Waa lagu yaro macaaneynayay secrétaire généralka marka lasoo duubayo iyo haybado. Wax weyn may odhan, waxa ma odhan. Nacam de aabbahay amar kama qaatoon bay tiri bas, laakiin wax la taabtoo weyn maa raggaasi weeyaan. Balse waxaan sugnaa cajaladu Xasan Siciid Khayre ku hadlayuu leeyahay alo isii Xasan Siciid Khayre haddii lasoo dhigo de markaa meeshu way waalataan leenahay. Laakiin intuu Xasan Siciid Khayre cajaladiisa halkaas soo gelin, weli securityga dalka uu shaqeynayaa baan leenahay. Waalina dalka kama jiro, afgembina dadka dalka kama socdo, laakiin iyakaa waa la isnadiifinayaa. Kubaddu ha socoto, isnadiifiya, soo kala baxa, waa dhexdiinnii, waa dhexdiinnii. Intaan baan walaalayaal nigu darsanayaa, waan isoo wada salaamayaa. Cajaladahan ayaa codka laga hayaa, ogaaskaa laga hayaa. Hadduu u telefooniyey halkaas oo laga hayaa, iminkabaa ogaado anaani leh les 12 raggii, les 12, les 12 raggii, les 12 na dhibay, les 12 légionnaires-na waa laga hayaa. Hadday teleefoonadaa galeen waa la hayaa. Marka waa la iswada hayaa meesha. Haddii uu jiro macaarid la shaqeeya xagga dambe Ismaaciil Cumar Geelle Heramuus wixii jiray, warkaa ma noo soo saaraan annagana waa la hayaa iyagana. Ya marka waan isoo salaamayaa. Guerre froide may ha ku mash. Annagu tribunekaan fadhiisanaynaa, shaaxaan qaadanaynaa, waa iska fadhiisanaynaa. Waa hawshan nama qusaysaba, namaba annaga namaba qusaysaba, annaga nooma taalloba. Cajaladan kan baa soo tuuray. War hadduu soo tuuray dan maxay galeen? Iyuu ku soo tuuray, kan kalu ku tuuraya saaxiibkiisa oo maaha. Dee ha socoto sheekadu. Maxaan samayn karnaa hadda annagu? Annagaa odhanaysa khashif. Aqligeenna waa in waxaa ka sarreeya. Marka awood waaweyn baa meeshan ku dhex jirta, waana la cabsoonayaa. France, China waa la kala bixi doonaa. Midri Maraykan iyo China ayay raggii u kala carareen. Qaarna China, Maraykan bay imika dabarka la galeen. Kuwii horena de waaba layska yaqaano, Chinese boy bay ayana TV kasoo bixi jireen iyagoo ku haya annaku dalkayaga dayn hadduu qoorta galayana ma joojinayno ayay idhahdeen. China waa dalka ugu fiican ee na caawiyey ee hagaajinayno ayaa la hadlayaa. Marka China markaad ka hadashid, Maraykan baad la hadlaysaa. Waa la hayaa, irtidada soo duubtay speechka ugu dambeeya madaxweyneha ku jirta maalintuu palaisga jooga ee gurigiisa ka khudbadeynaya uu joogo, uri ma joojinayno umana hankinayno dalka iyaga. Waa Maraykan buu toos ula hadlayay. Waranbay swalan bay iska daabeen. Marka iyakay u taallaa. Annaga maxaase inoo dana? Annaga waxaa inoo dana solution toodooda inaanu ku dhex ballaadhan oo sidan bay yidhahdeen, sidan bay yidhahdeen, uma baani. War annaga maxaa noo taalla? Waa in naloo sheegaa. Culimmadayadu waa inay ka hadashaa way out. Annaga maxaa noo taalla? Maxaan samaynaa? Macaarid dhallinyartan xaqdoonka ofet macaarid nin cadaalad doonaan ahay. Anu cadaalad baan doonaya, nin cadaalad doonaan ahay. Ani justice, justice baan rabaa anigu, kii équitable pour tout le monde, ummadoo dhan inay cadaalad wada heshaan rabaa. Doorasho xol iyo xalaala inay timaadaan rabaa. Baarlaman tuugoo lasoo naqaystay maaha, inay baarlaman ee shacabka kasoo bilaabeen, hoosta hoose laga soo bilaabay oo lasoo doorto, baarlaman nin daacada oo in meesha la keenaan rabaa. Constitutionkan beenta in la baabiyo oo dadkii waxay soo doorteen, power to the people, dadkii inuu kasoo baxo constitution la sameeyaan rabnaa. Constitutionka inuuna wada qabtaan rabnaa. Maxkamad free oo ka baxsan awoodda madaxweynaha rabnaa. Annagu xisbi uma soconno, miladoodana uma soconno, ninna uma soconno. Annagu we need justice. Annagu ciyaal magaalaana, dhulkayagaan joognaana.
We need justice and we need justice for everyone. Dallad Yurub baan ku noolahay, waxa i badbaadinaya waa justice. Maba voteeyaba haddaan rabo, laakiin waxaan ogsoonahay haddaan voteeyo, haddaan voteyn inaan noolaanayo, because cadaalad baan haystaa. Taasaan rabnaa annagu dalkayga inay ka dhacdo. Kadibna left and right politic iyo ku cunsuriya ku kaliya ha ku loolamaan Jabuuti, there is no problem. Laakiin muwaadilka reer Jabuuti inuu muqadas noqdaan rabnaa. Cid kastayna inay hoos joogsato calankaasaa rabnaa loo soo dhintay ee niman qaali u soo dhinteen. Respect calanka in la wada hoos joogsado. Kama sarraysid ee waad ka hoosaysaa everyone. Taan rabnaa taas annagu, taasaan u dagaalamaynaa. Markaa kubaddoodan iyo lais ereryanayay waxaan nooma taalle. Sideen taa ku helnaa? Sideen taa ku helnaa? Taa nooga sheekeeya annaga aqooyaano, taa nooga sheekeeya ninka macaaridka oo taa nooga sheekeeya. We need a way out. Halkan gaari buu qaatay, saddex Nissan Patrol u iibsaday. War annagu maxaa naga gala? Waa ognahay 1000 Nissan Patrol inay iibsadaan. Uma baahnin waxaa annaga, we know, but how can we, annagu siin u soconaynaa, siin weelana annagu taydayeeda? We need a way out. Leader baa tahay, biniaadanka waa inaad saartaa adigu exitka, waa inaad ka saartaa biniaadanka. Laakiin inaad mashquulisidoo problemkii isaga haystay iyo problem inaad uga sheekaysid, problem, problem, lix gaari buu qaatay, sideed gaari buu boobay, 20 gaari buu boobay, but you are not a leader. Laakiin investigator baa tahay, nin fa investigation samaynayaa tahoole, sidan baa la sameeyey, sidan baa la sameeyey, but you are not a leader. Leaderku is a man of a way out. Ninka keliya tee arrinkaa sheegana waa Cabdiraxmaan Bashiir. Nin kale ma arag intuu soo fadhiisto, kala gura wixii, intuu kala qaado, kala shaandheeyo, hadhow idhaahda: "Sidee nugaga baxaynaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan kaga baxaynaa," buu idhahdaa. That man is a leader. That man is a man ku tusaya a way out, xaggaasaad ka bixi kartaa. Laakiin frustration.